Cerigaabana caawaabay da iska tagnay ay kaysanta, carruurtoodiina way la baxeen. Garaad Jaamacna oo weligiinba nabad ka suga, waa liyo bilaydigata inuu nabad idin keenayo. Ilaahay baa nabad uma samayn Garaad Jaamac. Aniga Garaad Jaamac toona Ilaahay nabad nooma samaynin. Ma fahanteen baan u malaynayaa. Waan isu khuurinayno, gambarkumaan isugu fadhinay oo bustahan isu jiifinaynay. Garaad Jaamacna waa khuurinayana waa khuurinayay, waa la isu khuurinaya. Meeshan gambar baa la isugu fadhiyey. Iminkana gambarkii way isla soo dhaaftay, dhiiggii carruurta iyada ay maraysaa. Meeshan maamul goboleed baa loogu talagalay. Wixii waa inaa fahantaan, waa ka dhacsantiine. Magaalada Laascaanood idinkaa lahaa, ka dhintayna idinku ahaa, ka kalena idinku ahaa, idinkaa dilayay. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaan sal la dhigin Laascaanood. Marka hore waxaa loogu kala dhimanayay maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Dhulbahantaha qaybi Puntland buu ahaa. Shalayna shan ciyaala gaadhay soo saarteen. Qorshuhuna wuxuu ahaa intii in la mida Taboorama u diyaarsan oo aan idhi war waa la ishubaynaya oo ilaa iyo Soomaaliya laynanbaa ka xidhan oo nidaamka la burburinaya Somaliland weeye. Ee subaxa Somaliland la burburiyo dadkaynu ula simanaye, carruurteennii hantideennii halkaynu dhigayna ama bilaa tiknikaynu ka dhigaynaa. Gobolka xasaasiyadiisa Dhulbahantow idinkaa kiciyey. Gobolka xasaasiyadiisa Garaad Jaamac baa kiciyey. Shan maalintii hore waxaad tidhahdeen ciyaalku hawaday marayeen oo waataynu isaag fadhinay. War ma tii Laascaanood mise tan maanta? Hawaday ciyaalku marayeen baad tidhahdeen. Tan maantana waxaa soo kaxayseen laba barabagos oo aad tigniko iyo dhallinyaro ka soo buuxiseen daandaansiya, oo ina Cabdimadoobiyo tiimkaasi waxay u wada socdeen inay qasiya fawdo ka abuuraan gobolka, oo deetana layidhi carruurteedii baa meesha lagu dilay. Lamaydaan sugin ciidankii Somaliland. Reer mii Muuse Ismaaciil leeyahay ayaa miiga ka daydayateen. Shan oday oo birmageydaa iyo nin geeliisii wataa ku bilowdeen. Hadalku hadee meeshiisaa loogu tagaay. Reerkii intaa ka disheen baa soo fadhiistoo yidhi waa nabad. Ilaa iyo caawa quurinaysaan. Halkay taallaa Muse Dhulbahantow nabaddu? Halkay taallaa? Halka ay nabadi taallo iyo waxa aad doonaysaan iyo waxa Soomaali ka iibinaysaan ee barobagandaha iyo miidiyaha waxna waa waxeenii barobagandadii miidiyaha, waxna waa nihayadii iyo runtii. War shalay toole Laascaanood intaad dadka ku dishaan Dhulbahantow waa haysataana, wixii waa lagu aflaxay, laakiin maalin walba madrasadii lagu aflixi maayo. Shalay toole waa ku aflaxdeen inaad dhiigga dadkiina ku raadisaan wax ka weyn oo waxaa ku hesheen Laascaanood. Waa ku aflaxdeen inaad madaxa isu duubataan. Waa ku aflaxdeen wixii aynu isla ogeyn ila nin sirdoonaane. Laakiin miyaa ku aflaxaysaan saaka carruurtiina Ceerigaabo? Waayo Ceerigaabo waa magaalo la wada leeyahay, lagu aflixi maayo. Hadalkuna waxa weeyaan inaad tidhi meeshaan nabad ma ogoli, anna nabad ma ogoli, oo waayo daadaaba u diiday. Marka waa inoo qiyaamaha ku yidhi Ilaahay hayna kala guro.
Meesha markii ugu horreysa horta Laascaanood inaadeer meesha maamul baa ka jiray, shacabka wax leynaya meesha may xukumeen, adaa xukumay, wixii la dilana adaa lagaa rabay.
Anigu ma xukumina, maamul baa xukumay. Anigu ninkan xajiisaano caaqil baa. Somaliland baa xukuntay. Jaamac Siyaad baana haystay oo maamulayay, in Cambaasha haystay. Maxaad leedahay Somaliland baa xukuntay?
Maamulkaan ka hadlaya.
Haadee.
Maamulkaan ka hadlayaa, dhegeyso.
Maamul lagu wada jiray baa jiray. Cabdirasaaq Khaliif baa ku jiray, in Cambaashaa ku jiray, ciidamada guutooyinka toddoba guuto Dhulbahanta hareeraha ka fadhiyey, buurta Sayidka idinkaa fadhiyey, maalkiiyo kharashka Hargeysa laga lahaa.
Inaad dhegeystaan.
Dee haa, xoolaha Hargeysa laga lahaa lagu
Walaala, dee waad hadashay suldaane, hadalka isii. Eeg, hadalka isii, waad hadashay, hadalka ana isii. Marka aan hadlo wixii dambe kaaga dhex baxa meesha dee ka hadal oo magaraysa qodobayso. Meesha idinkaa maamul ahaa, idinkaana dowlad ahaa, idinkaana gacanta ku hayay, xilkana idinkaa hayay, ilaa taliyaha ciidamada iyo ilaa agaasimayaashii, wax walba idinkaa meesha ka ahaa. Wixii la dilay idinkaa inay qabtaan ahayd oo dadka usoo bandhigtaan tustaan oo sahdaan war arrinta dadka wax laynaya.
Waar taa idinka- Waa taa waxba inagu soo de walaalay, maxaa kaa dhegeysta?
Ee wax maamulka quseeya maaha.
Wax tegay baad igu soo celinaysaa. Taa idinkaala waa haysataan, taa idinkaala waa haysataan, waa magaaladiinii. Tanna xal baynu helno. Adigu waxaad tidhi tabtaasay noo ahaanaysaa, nabadi ma jirtaa waa tirtee. Taa inaga daa, taa idinkaala waa haysataan.
Dhegeyso walaale.
Haa.
Eeg, waad hadashay. Muhiimadda waxa weeye ka adaa lagaa rabay, taa waad ku guul daraysatay. Dadkii shacabka waxay lalaabtan maayo, way iska kiciyeen wixii meesha joogay, waana iska caydhiyeen. Xaqdarayna ahayd ee meesha cid soo duushay bay ahayd. Dadkii degaankana way dagaalameen, cid kalena idinma iman, Xasan Sheekhna idinma iman, cid kalena idinma imane, dadkii deegaanka lahaabaa idinla dagaalamay iyo oo ma garanaysaa walaaladooda u
Waar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qiyaamuhuna ha ka dhacee, inaan daantayada Garaad Jaamac nagu xukumayn baan kitaab ku dhaaranaya. Nagu xukumi maayo. Eeg, Daantayada wallaahi inaanu Garaad Jaamac nagu xukumaynin, oo bilaahi inaanu Garaad Jaamac nagu xukumaynin. Qof haddaanu naga soo hadhaynin inaan calan Garaad Jaamac leeyay laga taagin xaafadayada, laakiin calan Garxajis leeya anagu idinmaanaan taagin. Waa maamul taa kala hadla maamulka.
Calanka Garaad Jaamac isib buu yahay calanka Garaad Jaamac ma calankuna dee
Waar qabiil, waar dee calanka Somaliland Gadabursaa ku jira, Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jira, oo idinkaa ku jira, oo saraakiishiinii baa Laascaanood joogta, oo golihiinii guurtidaa fadhiya, oo golihiinii baarlamaankaa fadhiya, oo xad Ingiriis iyo waxbaa laga sheekaynaya. Laakiin calanka Garaad Jaamac dee waa calan qabiile iyo Dhulbahantaa. Kayga qusuro ku Garxajislaan aan kuu sudho. Mii waalan
Eeg, adigu waad ogosh Liibaan, waad ogoshay inaad daanta Hartiga xukuntid, laakiin ma ogolid inaan
Anigu Harti ma xukumo, ma xukumo. Anigu nin Garxajisaane Harti ma xukumo, ma xukumo.
Maamulkaada qodiga sanka iga garanaya.
Dee anigu maamulka ma lihi baan ku idhi. Maamulka Somaliland buu ka dhexeeyaa, qabiil ka mida baanay. Gadabuursaa ku jira, Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Gabooyaa ku jira. Adigaa bar kugu hadhay, joog, adigaa bar kugu hadhay. Xad Ingiriis baa laga sheekaynaya, reer waqooyi baa laysku idhaahdaa. Maamulka haddaad diiddo xaq baad u leedahay, ka hadal. Laakiin calan Garaad Jaamac leeya laysu dhimaayo, calan Dhulbahanta leyna laysu dhimaayo. Kayga Garxajis laana qaado, Garxajis laan qaado.
Ma dhegeyso, xalku Garxajis laan qaado, dadkii dhibaatay diida, dhegeyso, xalku wuxuu
Dee bes haddaba waayo, nin walba calankiisa ha sito. Ninkii nin suranaya ha sudha, ka laalaadiyo kii la wada lahaa haddii la diiday.
Haddaad diid, dhegeyso Liibaan, haddaad diiday inaad daantaada xukumaan, daantaada xukumanaya. Eeg, halkaa aynu iska daawado.
Dee haya, afarta horta afarta koone dee horta in yara dhegeyso. Afarta koone ee magaalada 60 kilomitir ba anaa degan, oo saaka Fiqi Fuliye wixii xagga ka xiga anaa degan. Sideed xal markaa loogu helayaa in xaggana afarta koone magaalada ba anigu aan deganaado oo calan Garxaj Islaami ka taagan yahay? Kaba soo qaata, ma gurigaagaad ka hortaagi ku Dhulbahanta leeyihi?
Xaqiiqada waynu ognahay magaalada dama fahamtay. Waxaan ku leeyahay war intaan xukumo aan intaan leeyahay anugu calankaygaan suranaya. Haddii la doonaya saa.
Eeg, waa waalaya, waa markuu ismaqiiqayo. De haddii la iswaalayo maxba la iska dhegaysan maayo. Waa 60 kilomitir magaalada afarteeda jahaba Muse Ismaaciil baa degan. Ilaahay siduu idi yidhi Dhulbahantow, ma beenaha faafay iyo Xamar iyo laba maamul goboleed iyo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo waxa miidiya iskaga faafay? War 60 kilomitir koonaha magaalada anaa degan. Haddaan leediin guriga iyagaanu calan Khaatumo saaranaynaa, qalbiga ku rinjiyeysta walaalaya, madbakiina ku rinjiyeeya. Imikaba Naaleeye Axmed yaa idiin diidan? Haddaba maqlaysaan, haddii calan qabiile iyo laysa surayana, anigu kaygaan idin sura. Garxajislaan Somaliland bay noqotay. Somaliland iyo Garxajislaan labay kala yihiin. Muse Ismaaciil waa niman Garxajisa. Somalilandna Gadabuursi kala hadla, oo Gabooye kala hadla, oo Sheekh Isxaaq inta kale kala hadla, oo inta idinka idinkaga hadhay kala hadla. Ninka xukume waalan ee Qoosha Qoosho kala hadla Somaliland. Laakiin calan waxay reerka suntanaya